Inaan halkan aan ka sheego in wasaaradda runtii ay ku howlan tahay xoojinta qaabka ay u diiwaan gelinayso maraakiibta ama gaadiidka badda. Waxaan ognahay xilligii burburka aan ku jirnay in maraakiib badan oo calanka Soomaaliya iska wataan, iyagoo xataa wasaaraddii aan u diiwaan gashanayn. Marka wasaaradda waxay aad iyo aad runtii uga shaqaynaysaa si ay u xaqiijiso maraakiibta isticmaasha badaheenna in ay haystaan diiwaangelin rasmi ah, taasoo runtii aan mar dhow ka soo saari doono wareegto ku saabsan qaabka aan u rabno in maraakiibta ama gaadiidka badaheena isticmaala ay u diiwaan gashanaan.
Siyaasad badeed in dowladdu la timaado, ciidan difaacana ay u samaysato, intaa kaliyaa naga dhiman. Waana mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay IMO ha noolaataan leenahay, annaguna waa inaan noolaano kana shaqayno saan u noolaano. Ha noolaato Soomaaliyaan leenahay, baddu ha nabad gashaan leenahay. Akhyaarta meesha fadhida, wasiiradu horeeyana, waxaan leeyahay ha noolaadaan.
Waxaa intaasi dheer sunta lagu shubayo ee dhibaatada keentay ee kumanaan qoys Soomaaliyeed ee ayada maanta la ildaran tahay. Waxaan idin xusuusinayaa shir Bruxelles ka dhacay, urur la yidhaahdo Crans Montana Forum oo dhibaatooyinkii crisiska Africa ka dhaco ka dooda ayaan u fadhiyey, ayadoo looga hadlayo crisiska ka taagan Afrika oo Soomaaliya laga soo qaatay crisiskeeda, kooxaha nabaddiidka ah iyo keliya qolooyinka burcadbadeedda in looga hadlayo. Waxaa aada loogu tiiqtiiqsaday Soomaaliya oo dal yacni lumay oo aan cid maaragtay wax ka qaban karto ay adag tahay, labadaasi ee dhibaato ka jirta awgood. Nasiib wanaag, anoo markaasi baarlamaanka Carabta matalaya, laakiin qofna aanan ka iman wafdi ahaan rasmi dhinaca Soomaaliya, ayay igu kaliftay inaan buuxiyo kaalintii dowladda Soomaaliyeed ee la rabay inay fadhido xubin ahaan ama inay ka jawaabto waxyaabaha meesha ka dhacay.